Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubnaha hay-adda culimada Soomaaliyeed waxa ay ka soo saareen bayaan ka kooban ilaa shan qodob oo ay kaga waramayeen xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo xiisadan ay u dhexayso ciidamada Puntland iyo Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa ugu horeyn warbaahinta u aqriyey qodobada qoraal saxaafadeedkan ah ee baaqa nabadeed ay uga dirayaan in si degdega loo joojiyo xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Dacuuha fa innahaa muntina."
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in ay kala qaadaan ciidamada is-horfadhiya si dadka deegaanka ay nabadgelyo ugu wada noolaadaan.
Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas-uuliya idin saaran, Ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba, inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka, hadday culimo noqon lahayd, hadday duqeyda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan, waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wada hadal lagu dhammeeyo. Meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa, in wada hadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu weligeedba geed bay tegi jirtay, howlaheeda ku dhammaysan jirtay. Sidaas howlihii ha lagu dhammeeyo.
Ha yeeshee, marka laga soo tago baaqa culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan joojinta xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq, haddana Puntland iyo Somaliland waxay isku hayaan muran siyaasadeed salka ku haya sheegashada deegaano xuduudda ah oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.